Warbaahinta Carabta iyo sidoo kale Maraykanka waxay si weyn ay xoogga u saarayaan oo ay u falanqeynayaan hadal uu jeediye Tom Barrack, waa wakiilka Maraykanka u qaabilsan Lubnaan. Waxaa loo arkay hadalkaasi mid aad u khatar badan, waxaana hadalkiisan uu jeediyey kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta Sky News. Waxaa loo arkay fariin kale oo muujinaysa in mar kale Netanyahu suuragal ay tahay inuu bartilmaamaysan karo caasimadaha dowladaha Carabta. Ninkan isagoo waraysiga bixinaya wuxuu yidhi, yacni wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023 Bariga Dhexe marxalad kale ayuu galay. Netanyahu haddii uu dareemo khatar dhanka amniga ah, wax xariiq cas la yidhaahdo, xariiq cagaaran ama mid buluug ah uma yaalaan buu yidhi. Wuxu uu dhaafi doonaa dhammaan xariiqahaasi, meel kasta oo uu doonana wuu gaari doonaa, mana jiro wax xad ah oo celinaya. Hadalkaas si cad ayaa loogu sheegay marka dowladaha Carabta iyo kuwa gobolka, taasoo ka dhigan in laga sii dhabaynayo hadal horey uu u jeediyey ra-iisul wasaare Netanyahu oo ah meel kasta oo cadowga yaga uu joogo gacanteenna way gaari doontaa. Mar kale dowladaha Carabta arrintan miyay ku baraarugi doonaan? Waxaa hadalkan jeedinaya ama fariintan warbaahinta la wadaagayo waa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Lubnaan. Waa ninka ka shaqaynaya in xogaga Xisbullah hubka laga dhigo, Israa'iil iyo Xisbullah ama Lubnaan guud ahaana heshiis ay gaaraan. Waa ninka xubnaha baarlamaanka ku matalaya xisbiga ama guddoonka baarlamaanka ee dowladda Lubnaan ku qasbaya in aragtidaasi la isla qaato, hubkana laga soo ururiyo dhammaan kooxaha kala duwan ee gudaha dalkaasi Lubnaan. Waa tii dhaqdhaqaaq laga bilaabay qaar ka mid a xeryaha ay degan yihiin xubnaha iska caabinta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ku sugan gudaha dalkaasi Lubnaan. Hadalkan marka mar kale ma wuxuu muujinayaa suuragalnimada in la gaari karaya caasimad kale oo ay leeyihiin dowladaha Carabta, iyadoo Dooxa ay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee Netanyahu uu qaaday? Maxaa la gudboon dowladaha Carabta marka hadalkan ay dhegaystaan? Aan wax yar daawanno codkiisa.
After October 7th, everything has changed in the Middle East, everything. And Bibi Netanyahu will tell you he's not concerned about borders.
Hadalkan wuxuu si toosa u taabanayaa marka xariiqyadii ay dowladaha Carabta ay yidhaahdeen waa qadcas, lagamana soo tallaabi karo. Aan dowlad kasta marka halkay qadcas u taqaano kula wadaago, si gaar ahaaneed Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo fariintan ay ku socoto, maadaama Dooxa hore loo gaaray. Dowladda Masar waxay qadcas u taqaanaa barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in la isugu keeno dadkaasi dhanka koonfureed, gaar ahaan Rafax, kadibna ay u gudbaan dhanka gacanka Siinaay. Waana tan keentay dowladda Masar inay gacanka Siinaay iyo deegaano kale ay geyso ciidankii ugu badnaa. Heshiiskii Camp David, waxyar haddii aan dib ugu laabanno, waxyaabaha ay Israa'iiliyiinta warbaahintooda aadka u buunbuuninayaan anigoo tusaale usoo qaadanaya, waxaa qayb ka ah in heshiiskaasi uu dhigayay saddex aag in loo qaybiyey gacanka Siinaay, aagga A, B iyo C. Aagga A waa goobta loo ogolaa ciidamada labada dhinac inay ku sugnaadaan, inkastoo hub culus aana loo ogolan, laakiin ay hub haysan karayaan. Aagga B waa halka la yiri ama loo calaamadiyey inay ku sugnaan karayaan ciidanka ilaalada xuduudaha, laakiin hub culus looma ogola iyagana. Aagga C waa halka la sheegay inay yacni ciidamadu aysan ku badnaan karin, keliya ciidan booliisa loo ogol yahay, hubna looma ogola. Masar marka dhammaan intiiba way ka gudubtay, maadaama dhulkooda gacanka Siinaay uu yahay, ciidan badan ayaa halkaasi la geeyey, diyaarado dagaal iyo taangiyana waa la geeyey. Warbaahinta Israa'iilna waa tii aan idinla wadaagay inay yidhaahdeen godad ayaba Masaarida halkaas ka qodayaan oo hubkii ugu cuslaa ay ku qarinayaan, si gaar ahaaneed gantaalada. Masar waan isla fahnaa halka qadka cas u ah. Marka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay sheegeen oo qadcas ay u aqoonsadeen in Daanta Galbeed la isku dayo in lagu daro gudaha Israa'iil. Waxay yidhahdeen halkaasi waa xariiq cas. Imaaraadkuna wuxuu yidhi heshiiskii Abraham Accord maba sii shaqayn doono, maadaama qodobadii lagu heshiiyey qayb ay ka ahayd Israa'iil inaysan halkaa usoo dhowaanin. Netanyahuna wuxuu doonayaa qadkaas cas haddana inuu jibiyo, waana sababta uu u leeyahay ergeyga Tom Barrack lagu magacaabo wax xariiq cas ah, xariiq cagaaran ama xariiq baluug ah oo Netanyahu celinaya ma jiraan marka xaaladdu ay timaado khatar weyn oo Israa'iil ay wajahayso, taasoo ka dhigan marka Israa'iil khatarta ay wajahayso Maraykankana waa uu wajahaya. Yacni hadalkiisa sidaa ah. Tom Barrack marka soo ma muuqanayso inuu fariin guud u diray dowladaha Carabta oo uu leeyahay wax qadcas la yiraahdo iyo wax nabad la yiraahdo ma jirto? Hadalladaasina soo ma u muuqanayaan inay yihiin hadallo kale oo culus, gaar ahaan iyada oo kulankii madaxweyne Trump uu dhacayay oo madaxdii dowladaha Carabta ee qadka cas u yaqaanay dhammaan aagagaan idinla wadaagay ay madaxweyne Trump kula kulmayeen magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah? Maxaa hadda loogu soo beegay mar kale fariintaasi? Waxa hadalka jeediye ma ahan mas-uul Israa'iili ah, Waa Maraykanka, mas-uul u qaabilsan xitaa arrimo wada hadal iyo yani qorshe dagaal lagu soo gabagabeynayo oo heshiis lagu gaarayo. Ma waxay ka dhigan tahay lama yaabi doono haddii la gaaro mar kale ama la bartilmaameysado Qaahira iyo Riyaad iyo magaalada Abudabi iyo magaalooyinka kale ee dowladaha Carabta, sida Suuriya oo markasta sida waxa ka dhacay, iyo Turkiga iyo Urdun iyo yani waa meelaha kale indhaha lagu hayo. Kulankii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Trump iyo dowladaha Carabta waxaa diiradda lagu saaray aragti la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd in dalalka Carabta iyo Muslimiinta inay bixiyaan dhaqaalaha lagu dhisayo magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil aan laga dalban inay magaalada Gaza ay ka baxdo. Yani Madaxweyne Trump muusan soo hadal qaadin arrinta ka bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo inay qasab tahay iyo, laakiin wuxuu yidhi waa in Netanyahu dagaalka uu joojiyaa, annagana waxaan ku qasbannahay dagaalkaas inaan joojinaa. Qodobka kale ee la isku fahmaynina waa qodobka la doonayo in ciidan Carbeed loo diro magaalada Gaza si ay amniga ay u xaqiijiyaan. Kulankanna wuxuu magaalada Washington uu ka dhacay iyadoo Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan iyo Cabdifataax Al Siisi gebi ahaan aysan goobta joogin, laakiin waxaa ku sugnaa Madaxweyne Erdogan, Amiir Tamim bin Xamad Al Thani, Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun iyo madax kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Adigu maxay kula tahay? Qadka cas ra-iisul wasaare Netanyahu ma ka gudbi doonaa, mise dowladaha Carabta iyaga ayaa qadka cas ka gudbi doona? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Qoraaga weyn ee Israa'iil ee Jenaraal Isxaaq Berig lagu magacaabo, islamarkaana ahaan jiray hogaamiyaha kuliyadda militari ee magaalada Talaabiib, heerkiisana uu aada u sarreeya jagooyinka ciidanka uu kasoo qabto marka la eego, ayaa maqaal wuxuu ku daabacay wargeyska Macaarif. Maqaalkiisa inta ugu muhiimsanna waxay tahay baaq uu u dirayay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumadda uu hogaamiyo, waxaana uu ka digay in xaaladda isbedeli karto Netanyahu haddii uu sii wado cadaadiska uu saarayo dowladda Masar iyo dowladaha kale ee gobolka. Waxaana uu yidhi taasi waxay horseedi doontaa inay isku xirmaan oo isbahaysi ay sameeyaan dowladaha Masar, Turkiga, Iiraan, Urdun, Lubnaan iyo Siiriya. Maxaa yeelay Turkiga iyo Masar waxay dareemayaan iyo Urdunba waxay dareemayaan marxaladda xigta inay iyaga ay tahay, iyaga lagu maqan yahay. Iiraan, Lubnaan iyo Siiriyana gantaalada Israa'iil way gaadheen. Taasi marka wuxuu yidhi Israa'iil waxay u keeni doontaa dagaal wadajir ah oo dhowr jiha ah oo mar qora Israa'iil lagu furo. Mana ahan buu yidhi waxaanay mala awaal, balse waa digniin isaga uu ku saleeyay go'aanada siyaasadeed iyo cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil maanta ay wajahayso, iyadoo dowlado badan ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Jenaraalka marka wuxuu yidhi bal haadaanta ha ka ridin Israa'iil ee halkay hadda ay joogto wax walbaa ku ekey, meel wax laga qaban karo ayay hadda Israa'iil joogtaa ayuu yidhi. Dhinaca kale dowladda Masar waxay shaaci ka qaaday in ay bilowday tababarka ciidamada Falastiiniyiinta iyo qalabaynta, laakiin ay sugayaan go'aanka kama dambaysta ah iyo taageero caalami ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Masar Mustafa Madbuuli ayaa hadalkaani jeediyey, sida warbaahintii Russia Today qaybta afka Carabiga ee daabacdayna waxa uu sheegay dowladda Masar inay bilowday tababarka ciidanka ammaanka ee Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin ballaarinta dadaalkan si ciidamo badan loo tababaro haddii taageero caalami ah la helo. Hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu ka qayb galay kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Dhinaca kale dowladda Masar wuxuu sheegay inay diyaaray u tahay taageero kasta oo lagu dhisayo howlgal caalami ah oo lagu taageerayo maamulka Falastiiniyiinta ee guud ahaan marinka Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Masaaridu waxay aaminsan yihiin aragti ah in laba maamul loo sameeyo Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhinaca iyo Falastiiniyiinta marinka Gaza. Marka taa laga yimaado, Masar qorshuhu wuxuu ahaa inay tababarto ilaa 10,000 oo askari oo booliis ah. 5,000 waxay qayb ka noqonayaan xaqiijinta amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, waxaana lagu waramayaa tababarkaasi inay saraakiisha ciidanka dowladda Masar ay bixinayaan. Marar badan ayaa la sheegay tababarkan inuu ka bilowday gudaha dalkaasi Masar. Dhinaca kale madaxweynaha dowladda Indonesiya kadib hadal uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu si gaar ahaaneed kaga hadlay marxaladaha kala duwan ee caalamka, xaaladda hadda jirta, isagoo sheegay in bini'aadanimadu aysan ahayn in Falastiiniyiinta marxaladda ay ku sugan yihiin lagu sii eegto. Wuxuu yidhi haddii ciidamo loo dirayo marinka Gaza, Indonesiya waxay ka mid tahay dowladaha ugu badan ee ciidanka Qaramada Midoobey ee wadamo badan loo diray. Waxaan diyaar u nahay buu yidhi 20,000 oo askari oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo ka badanba inaan magaalada Gaza u dirno, laakiin waa goorma buu yidhi? Waa marka xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirta la go'aansado in wax laga qabto. Ma sii eegan karno marxaladaha iminka jira ayuu yidhi. Aan daawano khudbadiisa.
If and when the United Nations Security Council and this great assembly decide, Indonesia is prepared to deploy 20,000 or even more Of our sons and daughters to help secure peace.
Madaxweynaha dowladda Indonesiya wuxuu yidhi haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hadda ay go'aansadaan, waxaan diyaarinay 20,000 oo askari. Dhinaca kalena, gacanka Siinaay waxaa loo arkaa mid ka mid ah iska horimaadyada ugu culus halkaay ka imaan karayaan. Waa goob aamusan oo dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo. Israa'iil iyo Masar ayaana suuragal ah inay isku arkaan, sida warbaahintu ay baahinayso. Dhaqdhaqaaqa xoogan ee halkaasi ka socda marka laga yimaado Masar, ciidankii ugu badnaa ee halkaasi geysa, nidaam difaaceedna sidaasi oo kale. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah.